Qof boodboodaya maanta oo dhan, yani qofka caqliga saliimka leh markuu arko wuxuu leeyahay qofka ma waalan yahay mise waa ilmo.
أغلى وجل.
Halkan Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kelimad aada u qiimo badan baa ku taala. Waxa uu yidhi: wa amaa ma btadacathu suufiyatu fi dalika famin qabiili ma laa yukhtalafu fi taxriimihi. Bacdu suufiya waxay ku dhegeen nimankaas xabashada oo boodboodayay masaajidka ku cayaarahayay oo cayaartooduna ay ku salaysneed hab dagaal barashadiisa, ayay waxay dhaheen waxaa lagala soo baxay oo laga qaadanhayaa waxa la yidhaahdo alraqsu suufi oo cibaado ah, oo ah xadrooyin inta la qabto in la boodboodo, laba safar laysu qaybiyo oo kooxba mar ay dhawaaqdo ama kooxba mar ay booddo. Waxa uu leeyahay marka arrinkaas inay cibaado ku magacaabaan ayaa wax la yaab leh uu yidhi.
أغلى وجل. أكرم أكرم.
Wa ama ma btadacathu suufiya fi dalika famin qabiili ma laa yukhtalafu fi taxriimihi. Ninkii hadda yidhaahda raqsiga suufigu waa xaaraan, waxay leeyihin wahaabi waa shaydaan. Alxaafid ibn Xajarna wuxuu leeyahay famin qabiili ma laa yukhtalafu fi taxriimihi, lakina anufuusa ashahwaaniyata galabat cala kathiiri miman yunsabu ila alkhayr, xataa laqad dahara min kathiiri minhum facalaatu almajaaniin waasibyaan, xataa raqasuu bixarakaatin mutataabiqatin wa taqtiicaatin mutalaaxiqa, waintaha atawaaqufu biqowmin minhum ila an jacaluuha min baabi alqurabi wa saalix alacmaal, wa ana dalika yuthmiru saniya alaxwaal. Hada cala altaxqiiqi min aathaari azandaqati wa qowli ahli almakhraqati, wallahu almustacaan. Wayanbagii an yuckasa muraaduhum wa yuqra'a sayi'a ciwada annuuni alkhafiifati almaksuurati bigayri hamzin bimuhanaatin taxtaaniyatin haqiilatin mahmuuzan. Yani hadalkaas marka wuxuu leeyahay nufuusta shahwadu ay ka buuxsantay ayaa dad badan oo khayr loo nisbeeyo ka qaalib noqotay. Xataa waxaa muuqday buu leeyahay dad badan oo iyaga ka mid ah facalaad dad majaaniina ama ilmoo kale ah, oo ah yani hadda qof boodboodaya maanta oo dhan, yani qofka caqliga saliimka leh markuu arko wuxuu leeyahay qofka ma waalan yahay mise waa ilmo. Waxay culammadu ku sheegayeen marka waali mise boodbood ilmo ayay cibaado ka dhigeen. Ninkii wax ka sheegana waa dhalacaysan yahay ama waa dilan yahay, wahaabi weeyaan, tuhmo la yidhaahay kor saarayaan, kadibna hadday rabaan waa dilayaan. Alxaafid ibnu Xajar wahaabi waa ka horreeyey, yani dhowr qarni uu ka horreeyey. Hadalkii aan cajab gelin markii wahaabi baa yiri, waana u wahaabi hadda, mana dhib aha inay dhahaan Ibnu Xajar qudhiisa wahaabi ah, yani dhib weyn kuma hayso. Yani hadda ka hor baa Cabdulqaadir Arnauud sheikh la dhihi jiro Suuri ahaa wuxuu yidhi nin mustashriq ahoo gaal ah ayaa jaamica Dimashq yimid, waxbuu ka dhigdhigayuu yidhi. Marka waana gaal waayo, waxbuu dhigayay, wixii uu dhigayey baa waxaa waafaqay uun aqwaashiisii uu sheeg sheegahayay ayaa waxaa waafaqday aqwaal culum, iyagiina way cajab geli weysay. Markaase waxay dhaheen yabduu ana almustashriq haay wahaabi, waxaad moodaa ay dhaheen ninka mustashriq ah inuuba wahaabi yahay isagu. Marka waa magaca la sameeyey oo carro badan loo dhoofiyey oo shaqooyin badan lagu qabsaday. Waxa uu yidhi xataa raqasuu bixarakaatin mutataabiqa, waxay ku raqsiyeen ama ay ku niikiyeen xarakooyin isu dhigma oo laba kooxood intay isu qaybiyaan baa kooxo mar boodeysa, wa taqdiicaatin mutalaaxiqa, iyo dhawaaqyada lagu jaanjarhayo boodboodkaas oo Dhawaaqa iyo booditaanka la rabaa inay iswaafaqaan, aynan kala harin. Waintaha tawaaqufu biqowmin minhum ilaa an jacaluuha min baabi alqurabi wa saalix alacmaal. Waxa uu leeyahay sheekh daradu qeyb ka mida waxay la gaartay dadkaas inay ka dhigaan cibaadaad iyo acmaal wanaagsan. Wa anna daalika arrinkaas boodboodkaasna waxa uu ku miro dhalaa axwaal wanaagsan bay dheheen, saniya alaxwaal, yani axwaal wanaagsan. Waxa uu yidhi arrinkaas taxqiiq markii la fiiriyo waa aathaar ka dhalata buu leeyahay zandaqa, yani waa diin la-aan waayo zandaqa, iyo wa qowli ahli lmakhraqati, iyo dadka khuraafada aqwaashooda wax ka dhasho waayu. Markaasu wuxuu yidhi Alxaafid ibn Xajar, waxaana habboon kelimada ay dhaheen saniya alaxwaal in lagu bedelo sayi alaxwaal, oo waxay dhalisaa meesha ayagu ka dhaheen saniya alaxwaal bay ka dhashaa in lagu bedelo sayi'a alaxwaal bay dhashaa. Waana run, shay baatil haddii cibaado laga dhigto shar kalay dhalaysaa ka dhalanaysa.